Daahir Jaamac Diiriye Laangadhe Awrable waxa uu ka mid yahay naafada ku dhaqan gobolka Saraar, waana guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen naafada gobolkaasi ee la yidhaahdo Saraar Disable and Handicap Organisation, marka magacooga lasoo gaabiyana la yidhaahdo SHO. Haddaba maruu nagu soo booqday telefishinka caalamiga ee Saab TV, islamarkaasina aanu waraysi gaara la yeelanay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururka naafada ee gobolka Saraar. Guddoomiyaha ururka gobolka Saraar waxa uu ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin naafada gobolkaasi.
Waa sababta aanu markii horena bulshada naafada ah aan u samaynay ururkayaga naafada, markii dambena aanu jooga ugu midownay. Waa sababta keentay inaan qofka bini'aadamkahi uu aamino Allihii abuurtay. Niyo naafada gobolka Saraar ku dhaqan horta waa sidaan kuu sheegay oo xoolihii way ka baxeen, ma helaan. Markii horena dee aqoon dugsiyo farsamo gacmeed maanan helin, kaalmo bini'aadan kale maanan helin. Waa sababta aan maanta ku caddayn karaa in ay yihiin dadka ugu liita naafada gobollada ku noolay, weliba gobollada bari ku noolay, inay yihiin kuwa ugu liita, maadaama ay xoolihii ka baxeen, maadaama aanay laxaad ay isku kaabaan aanay hayn, maadaama aanay aqoon la barin oo aan dugsiyo farsamo gacmeed iyo kuwa maadiya toona aan loo samayn. Waa sababta keentay inay ugu liitaan dadka maanta. Wixii yaraa ee hay'addu keenaysana dee mid xoog labaa aad mooddaa in loogu soo talagalay ama loo keena ama ka boobayaba, ma fahanti? Xilliga codaynta xitaa lafteeda annagoo ugu badan dadka bulshada inteeda badan, waayo naafadu dee waa albaab furan, ama gaadhi ha la dhaco ama qori ha mudo ama il ha beelo, qoryuun bay qaataan sida iyadaas way tukubaan. Xisbiyadu inay ugu talagalaan barnaamij gaar ah, sida ay uga mid noqon lahaayeen bulshada inteeda kale, sida ay u soo gaari lahaayeen bulshada inteeda kale, sidii ay u noqon lahaayeen bulsho loo kaabo oo loo daryeelo, si ay u noqon lahaayeen bulsho xog dheeraada laga helo, si ay u noqon lahaayeen bulsho hoos loo eego. Waxqabadka la qabanayo ee xukuumadda ay qabanayso ama xisbi qabanayo ama hay'ad madax bannaan qabanaysana in loogu horraysiiyo dadka naafada, in naloo sameeyo dugsiyada farsamada gacanta. Waxaanu ka codsanaynaa in naloo sameeyo beero. Waxaanu ka codsanaynaa in dibudejin naloo sameeyo xag xukuumadeed iyo xag hay'ada madax bannaanba, in ku talagal cad naloo sameeyo oo aanu noqonno wax naloogu talagalay oo aanan noqon wax bulshadu ay naga dhex gasha. Waayo bulshada aanu ku dhex nool nahay waxay u badan tahay dad aan naafo ahayn. Dadka aan naafada ahayn waxaa laga yaabaa qoyskii, waxaa laga yaabaa hal qoyskii in hal qof naafo yahay, qofku 10-ka qofa inuu hal qof naafo yahay. Qofkaa naafada waxaa laga yaabaa haddii tacliin la qabanayo guriga lagaga tago, haddii raashin la doonanayo guriga lagaga tago, haddii la qabanayo goobo caafimaad guriga lagaga tago. Waxaad mooddaa in aanan helin in si gaara bulshadii ay Somaliland dhammaanteed ay u eegto naafada.
Ugu dambaynna waxa uu fariin u diray madaxda qaranka oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, dadkaa in loo qabto wax oo raad aad kaga tagto. Hadday soo yeelahayeen laguma darin xukuumaddii, inta lagu daraana waxay noqotay wax yaroo aan Hargeysaba dhaafsiisnay. Soo yeela Hargeysa oo qura may hayn. Dadka disableka ah ee dabiiciga ah, ee naafada dabiiciga hadda kuwa naga mid ah, waxaa jira caruur yaryaroo ay heleen booliyo, waxaa jira dumar fara badan oo iyana laftoodu siyaabo badan u naafooba. Waad ogtahay oo bulshada inteeda kale ama gaadhi ha la dhaco ama qodox ha muddo lugtaba ha la gooyo ama gaangare ha ku dhacdo, waxaa jira bulsho badan oo kusoo biirta oo kor u qaada tiradii naafada gobol kasta ha ku noolaadeen. Marka naafadii in wax gaara loogu talagalo oo xisbiga doonaya maanta inuu xukuumadda qabsado na uu u noqdo xisbi wax cad ugu talagala ayaa waxaa naafada leh.
Guddoomiyaha ururkani waxa uu sheegay in aasaasayaashii ururka ay ka mid ahaayeen Warsame Ismaaciil Gaani, Caydiid Cabdi Fidhin iyo Cabdi Ismaaciil Shire. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.